Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Somali TV Seattle Washington, oo aan filayo in habeen walba oo Sabtii hawada aynu ku kulanno saacadu markay tahay 8da ilaa iyo 9ka habeenimo. Waa qaybtii ugu horreysay barnaamijkayga caawa oo ay noo suurtagelin inaanu jarjarno islamarkaana aynu idin wadan tusino isagoo wada dhan oo kombuda. Ha yeeshee waxaanu tusin doonaa isagoo wada buuxa barnaamijkan toddobaadka fuuda nagu soo haya haddii Eebbe idmo. Galabta ayaa Cabdikariin halkaa ka soo qabtay. Waan filayo in iyadu shaqo badan u baahan tahay in markaa laga qabto, isla markaana toddobaadka fuuda nagu soo hayaad arki doontaan isagoo wada dhammaystiran. Ha yeeshee inta ka horreysa toddobaadka dambe intaanu ka gaari doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaad markaa u daawasho tegi karaysaan www.somtv.org. Waan filayo in isagoo halkaa wada buuxaad uga tegi doontaan habeennimadan caawaha laga bilaabo. Somali TV Seattle Washington. Daawadayaal saaxiibayaal, qaybta labaad ee barnaamijkaya ayaan u gudageli doonaa haatan haddii Eebbe idmo. Waxaynu markaa u yara boqoli doonaa halkaa iyo London, maadaama aynu joogno magaalada Seattle Washington. Hal saacadood oo keliya ayaynu hawada ku kulannaa, waa habeen walba oo Sabti. Ha yeeshee waxaynu mar walba isku daynaa inaanu idinka haqabtirno dhinacyo fara badan oo aan filayo inaad baahi u qabtaan inaad aragtaan haddii aad tihiin shacab weynaha Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington. Haddaba toddobaadkii tegayba waxaa magaalada London isagu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan filayo inuu halkaa isagu u yimid booqasho gaaban oo maalmo iyagu qadanaysay. Ha yeeshee dadweyne fara badan oo halkaa isugu yimidba, sida aad ka arkayseen idaacadaha iyo weliba internetada markaa warbixinada Soomaalida ay ka helaan, waxaad daawanayseen amaad arkayseenba in isagu halka uu kula kulmayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Mr Brown iyo marti sharaf kaloo fara badanba. Ha yeeshee waxaanu idinka tusin doonaa isagana qayb yar aanu kugu talagalnay inaanu ka daawataan haddii aad tihiin bulshaweynta ku dhaqan magaalada Seattle Washington oo aanu idiin soo qaadnay. Waa kan Cabdikariim iyo booqashadii Sheekh Shariif ee magaalada London.
Dowlad baana arkin qorbaa ku taallay sheeg.
Waxyar waxyar, dareenkiina caawa ka warrama, dareenkiina caawa ka warrama.
Dareenkeena dowladaan dareensannahay, Soomaali midowday. Madaxweynaheeni aan caawa meeshan ku miid garaynaynaa insha Allah.
London aad ku soo dhaweynaysaa?
Ku soo dhaweynayna. Waxaana insha Allah waxaan aan rajaynaynaa inuu nagu soo dhaweeyo waddankeena.
Markii ugu horreysay miyaa caawa xaflad sidaan oo kaleeta oo madaxweynaha aad timaadaan?
Aan asaga aragna waaye, asaga aragna.
Timaadaan caawa idinkugu horeysa. Waaya.
Dadka halkan ku dhashay, qoysaska ciyaar oo awlaadooda halkan ku dhalay, inay ku daydaan labadan, inay af Soomaaliga baraan. Waa mahadsantihiin inay af Soomaaliga waasaa.
Dadkaan la hadlayaa baan lahayn, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaanay, bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashday dhegashanaysaaye, doc hadday u wada jeesato doonta danaheeda oo duul walaala taho duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene way isdabajaraysaaye, dibu madaxa way iskala dhacdaan daaray dhabadkiini, goortay isla doortaan daad u soo geliye, ubadkiinii waa daadisan waana dubateene, dubaahdiisii waa taa dhunteen duhundiraartiye, dariiq toosan Soomaaliye waa lagaa dadaye, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele, dugsi mala qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Waxaa ku xiga walaalkeedii oo Kamaal, waa gabaygii Timcad oo naxariistay.